Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Cabdixamed oo dana khayr. Kusoo dhawaada channelkayga Alif Wax Male. Halkan waxaan ku eegnaa aqoonta ilbaxnimadana anfacaya. Haddaan hore noola joogtay, aad mahadsan tahay. Haddaan waa fadlan nagu soo biir. Videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo maanta sidii ardayga uu u dooran lahaa jaamacaddii ku habbooneyd. Xaqiiqatan ereyga ku habbooneyd waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, waa erey weyn waaye, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho ardayga markuu hadda uu jaamacad, haddii uu rabo jaamacad ku biiro ama uu secondary kasoo qalin jebiyo, waxaa la dhahaa doorashada uu dooranayo jaamacadda markaas uu takhasuskiisa rabo inuu ka barto waxay asaas u tahay ama bilaa u tahay mustaqbalkiisa, waana sida ay tahay. Marka waxaan rabaa inaan video kaga hadlo factorada ama inaha ama waxyaabaha qofka markaa secondary kasoo baxay ee jaamacadda dooranaya ee jaamacadda uu ku dooran karo, haddii ay jiraan optionadaas. Waxaa jirtay, maxaan ku dhahaa, in 10 sano, 12 sano, 13 sano ka hor, actually 15 sano ka hor, ma jirin optionno badan, khiyaaraad uu kala doorto ardayga markaas Soomaaliya wax ku baranayo, jaamacaddu rabo uu ku biiri karo ama maadadu rabo uu takhasus ahaan u baran karo. Laakiin haddeer optionadaas waa jiraan, waddanka waa ka jiraan. Arday safra oo dibadda aadana way jiraan oo markaas familkooda u saamixi kara, dakhli ahaan, qarash ahaan ka bixi kara inay meeshaas ku biiraan ama waxbarasho ka dhiibaan. Ayagu majaalkooda waa majaal gooni ah. Laakiin ardayga Soomaaliya joogo ee Soomaaliya raba inuu wax ku barto, jaamacadaha markaas jaamacadda uu ku biiraayo muxuu ku dooranayaa? Waay inaan, maxaan ku dhahaa, aan ka hadlo aniga. Waxa u horeeya waxa waa dabcan qofka waxa uu rabo inuu barto jaamacadda siinaysa kow ah. Waxa arta inaad baratid jaamacaddee ka helaysaa adiga. Marka maxaa rabta inaad baratid? Waa inaad horta marka hore ogtahay adiga maxaa rabta inaad ku takhasustid, maxaa rabta adiga inaad barato. Optiono badanaa jira mogtahay haddeer. Marka maxaa rabta inaad baratid adiga? Wax practical ah maa rabta inaad baratid? Wax theoretical maa rabta inaad baratid? Xilliyadii markaa oo hore waxa waa management iyo administration iyo accountant iyo, maxaan ku dhahaa, kuliyadda qaanuun, kuliyadda shareeca iyo kuliyado markaa qiimo leh, laakiin optionskooda ay koobnaayeenaa jirin. Laakiin hadda jaamacado waa badan yihiin, tayada waa sii kordhaysaa, inkastoo u baahanta in la tayeeyo, laakiin way sii kordhaysaa. Marka adiga marka hore waxaa rabtaa kow ah horta maxaa rabta inaad barato? Waqti haysta hadda jaamacadaha macnaha qoritaanka waa bilaabanaya, laakiin maxaan ku dhahaa, adiga choicekaaga adiga iska leh. Haddaa choice leedahay waay, mararka qaar oo walaalka kaa weyn, waalidka, waxbaa kugu choice garanaya. Laakiin adiga maxaa rabtaa horta? Waa inaa ogtahay maxaa rabtaa inaad baratid. Waxaa rabta inaad baratid jaamacadee marka si fiican u dhigayso. Waa inaad research samaysa adiga, ardayda ka baxday, ardayda dhigato, website-kooda. Mararka qaar website waxa ku qoran, maxaan ku dhahaa, waxaa ka fiirin kartaa keliya maadadaas haddii ay faahfaahinayaan oo curriculumka wax contentska maadadaas ay dhigayaan haddii uu leeyahay website wax ku qoran advertisement waaye. Laakiin dadka ka baxay iyo waxaa weydiin kartaa iyo dadkii markaa aa ku kalsoon tahay takhasuska adiga aad jaamacadda ku siinayso. Taas waxay ku dhiibaysaa, maxaan ku dhahaa, qualityga markaas oo academic qualityga jaamacadda ay leedahay iyo sumcaddeeda isku xiran. Academic qualityga jaamacadda, tayada, maxaan ku dhahaa, maadadaas adi aad dooratay ama maadooyinka ay bixisay ay u bixinayso, waxay u keenaysaa sumcaday u keenaysaa jaamacadda. Sumcadda meelo badan ay taabanaysaa. Laakiin academic qualityga, tayada academic oo aqoon ahaan ee jaamacadda ay leedahay iyo sumcaddeeda waa wax lagu doorto. Jaamacadda sumcad ma leedahay internationally, locally? Sumcad ma leedahay jaamacadda? Horta waa inaa fiirisid. Marka researchkaaga kasoo baxaysa adiga waxaa ka fiirinaysa dadka hore ka baxay, waxaa ka fiirinaysa dadka dhigtaa ka fiirinaysaa. Marka waa option aa ka fiirin kartid aniga kuu tilmaamay waa qualityga jaamacadda, tayada ay leedahay, academic quality. Waxaan ka wadaa researchka ay sameynayso, papers ay soo saarayso, maxaan ku dhahaa, xiriirka caalamiga ay leedahay, tayada waxbarasho ee manhajkeeda sida uu yahay iyo sumcadda jaamacadda, sumcadda ay leedahay jaamacadda. Sumcaddeeda meel badan laga fiiriyaayo, dadka qalin jibiyey, success jaamacadda ay samaysay, meelo badan aa ka fiiri kartaa. Laakiin sumcadda xataa jaamacadda Jaamacad oo magaalada aad degan tahay sumcad ku leh, waa adiga waa ogaan kartaa. Marka inaa adiga ogaatid waayo oo sumcadda jaamacadda iyo academic quality-ga waa in wax lagu doorto waa jaamacadaha. Waxaa kaloo jaamacadda aad ku dooran kartaa waxaa la dhaho accreditationka. Waa maxay waxaas? Waxaa waaye, maxay ahayd, aqoonsiga jaamacadda la aqoonsan yahay, maxaan ku dhahaa, maadada takhasuskaas ay bixinayso caalamiyan iyo locally. Waxaa jira, maxaan ku dhahaa, takhasusyo jaamacadaha ay bixiyaan ama maado ay bixiyaan. Tusaale ahaan, jaamacad Hiblaya waxay bixisaa law ay bixisaa, maado waxay bixisaa bachelor oo waxay bixisaa oo law ah. Shahaadadaas see loo aqoonsan yahay caalami ahaan? Ardaydii hore oo jaamacadda ka baxay, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha oo dariska ah, dibadda ah ee ku biiray ama takhasuskaas ay bixiso, shahaadadii ay kula biireen, bachelor ay ka qaateen, master dibadda u raadsadeen, ama gudahay, maxaan ku dhahaa, ee jaamacad kale kasoo baxay, jaamacad kale u raadsatay, see loo aqbalayaa takhasuskaas? Marka waxay ku xiran tahay jaamacadda academic ahaan say u xoogan tahay inta uu suu jiraya. Adduunyada waxaa ka jira oo aan rajeynaya in ay Soomaalina, maxaan ku dhahaa, soo laabato, maadaama wixii uu private iyo yihiin iyo haddana public ay bilaabatay, takhasuska jaamacadda ay bixiso in uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, ansixin oo dowladeed oo wasaaradda tacliinta sare iyo khubaro, maxaan ku dhahaa, tacliinta sare qaabilsan inay ansixiyaan, ay dhahaan, maxaan ku dhahaa, jaamacaddu way bixin kartaa takhasus, way bixin kartaa marka la fiiriyey tayada ay leedahay oo waqti ku xiran. 5 sano kadib markastaa, maxaan ku dhahaa, accreditation waa la sameeya jaamacadaha caalamiga, waa laga fiiriya jaamacadda weli inay leedahay quality takhasuska ay leedahay, iyadoo dadkii hore alumnigii iyo alumnigii iyo, maxaan ku dhahaa, qualityga iyo researchka ay sameynayso iyo, maxaan ku dhahaa, laga fiirinayo, interview laga qaadayo oo guddi uu baarayo. Marka waxaa ka fiirin kartaa adiga marka meeshaas aan ku dhahayo, maxaan ku dhahaa, aqoonsiga shahaadada ay bixinayso waxaa ku rakiban warqadda muhiima, waxaa ku rakiban takhasuskaas sida loo aqoonsan yahay. Haddii jaamacaddu ay bixinayso mathalan, maxaan ku dhahaa, takhasus loogu talagalay in uu, maxaan ku dhahaa, uu 4 sano qaado oo 2 sana ku bixinayo ay leedahay, caalamiyana saas ay ahayn, oo shahaadada hadhow aad ku qaadatid oo markaa lagu dhaho, maxaan ku dhahaa, maadooyinaa kaa dhim inaad dhamaystirata waayo, aad ka dhamaystirato meeshan oo lacag kale extra aad dhiibato ama, maxaan ku dhahaa, waxbaa kaa dhiman, waa dhib. Marka waa inaad baaritaanka ku darsatid wax takhasuska aad rabtid, quality jaamacadda bixinayso, quality tayada ay ku bixinayso, takhasuskaas sida loo aqoonsan yahay. Ma fahmaysaa? Ama, maxaan ku dhahaa, jaamacaddaas shahaadadeeda sida loo aqoonsan yahay iyo takhasuskaas, maxaan ku dhahaa, sida accreditation. Mararka qaar hadda ma jiro, waxay kusoo koobaysaa marka shahaadada jaamacaddaas aad ka qaadan doontid sida loo aqoonsan yahay. Aqoonsiga waxa waaye in marka master haddaa ku raadsan jaamacadda u dirsadna ay aqbalayso, jaamacad localna aad shaqo uga helaysid. Inkastoo jaamacadaha Soomaaliya badankood marka shahaadada aad qaadatid inta badan oo aad wadamada dibadda aadid, shuruudda badana lagugu xiraya waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, in oo aqoonsi jaamacada aad ka keensatid iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo baaritaan research ayaga ay sameeyeen iyo shahaadada transcriptka ay fiiriyaan iyo, maxaan ku dhahaa, English ay kaa qaadayaan oo markaa Englishkii ayaga, maxaan ku dhahaa, markaas ay ku diraan noocu doona ha ahaada. Markaas qaarkoodna maadaama dadku lacag wataan, waxaa waaye waxay siiyaan jaamacadaha la aada badanaa, India iyo Africa iyo la aada badanaa, waxay siiyaan takhasus ah, maxaan ku idhahdaa, oo ayaga, maxaan ku dhahaa, oo ay kabayaan ardayga ay kabayaan oo 6 bilood oo preparation ah, waxsaasoo kale ah, si ay usoo gaarsiiyaan levelkii markaas. Marka taas muxuu ahaa, si culeyskaas adiga uu kugu imaanin, adiga waa inaa markaa baaritaankaaga adiga aad samaysid. Ardada badankoodna waxaa waa jaamacada ayago ka baxaa mararka qaar xataa lagu celiya, waxaas la marsiiya. Marka hadda culeys weyn dhinacaas kama jiro. Maxaan ku dhahaa, jaamacadaha markaa dibadda aadid, ayagaa iskaa jeegaran, ayagaa ku baarayo. Qaarna imtixaan oo lagu gala leeyihiin, qaarna waxa ay leeyihiin, maxaan ku yidhahdaa, preparation oo 6 bilood camal ay leeyihiin. Laakiin adiga waxa waaye waxaa iska fiirsaa hadda mogtaa, waxa waaye waxay soo jireen 10 sano soo jireen, 15 sano soo jireen, qaarkood 30 sano jiro. Marka adigo inaad iska fiiriso, maxaan ku dhahaa, ardayda kasoo baxday, maxaan ku dhahaa, meelahay ku kala biireen, tayada leeda jaamacadda. Waxaa jiro khaldan, waxaa jiro takhasus jaamacadaha isleedahay, maxaan ku dhahaa, waa weyn yihiin ayna bixinin, laakiin jaamacado yar ay bixiyaana jiro oo takhasus khaas ah lana aqoonsan yahay, dadna ay dibadda ku aad wax ku barteen. Marka adiga waa inaad ballaarisaa scope-kaaga, baaritaankaaga aad ballaariso. Taasna waxa waaye waa inaan kugu taliyo waaye. Waxaa mararkaan imaanayso, maxaan ku dhahaa, lacagta, maxaan ku dhahaa, way soo galaysaa mararka qaar, factor waaye costiga jaamacadaha ay si u kala qaalisan yihiin. Ayadana waxa waaye mararka qaar jaamacadaha hadday kala sumcad badan yihiin, waxaa dhici karta in lacagaha kala badan yihiin oo kale.
Marka inkastoo iska daba dhow yihiin oo meesha uu suuq yahay, laakiin maxaan ku dhahaa, costiga laftarkeeda factor noqonaya oo jaamacadda ku dooratid takhasuskaas oo jaamacaddan aad ka helaysid, isla jaamacad kale oo ka rakhiisan ayaduna markaa oo waxyaaba aad iska dhaafi kartaa mogti. Haddii shahaadadeeda la aqoonsan yahay, sumcadeeda adiga, maxaan ku dhahaa, wax weyn kaama tarayso. Marka haddii aadan costiga ka bixi karin, mid kale oo ka rakhiisana aadaysaa. Laakiin waxaa shardi ah waxyaaba aan ku sheegay inaad ka helaysid in oo, maxaan ku dhahaa, academic qualitygeeda uu fiican yahay, sumcad ee leedahay, shahaadadeeda la aqoonsan yahay, takhasuska la aqoonsan yahay muhiima. Marka costiga factor aad ku fiirin kartid waaye adiga laftirkeeda, ma fahamtay? Haddii aad ka imaanaysid, maxaan ku dhahaa, meelaha gobolada aad ka imaanaysid, laftirkeeda costiga waxaa waaye issue inaad si fiican u fiiriso u baahan waaye. Marka laftirkeeda waa arrin muhiim oo inaa iska fiiriso u baahan qarashka xaggiisa, inaad isku baaradhigtid labadan jaamacadood, labada sumcadeed leeyihiin, laakiin i cost yar waa inaa laftirkeeda aa fiirin kartid. Waa talo, maxaan ku dhahaa, aan siinaya ardada, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha hadda bilaabayo. Cost of livingka, maxaan ku dhahaa, waxaa dhici karta mararka qaar qof gobolka imaada camal ay saameynaysaa oo, maxaan ku dhahaa, oo waddanka Soomaaliya dhexdeeda ka imaada meel kale rabana jaamacaddan ka barto. Marka meesha aad degan tahay qarashka kugu baxaayo iyo qarashka jaamacad markaa isku dartid, meesha ku raqiisana aadaysaa, laakiin qualityga markasta ina aad gacan bidixayso waa laga fiican yahay, tala fiican maaha, wax kugu soo laabanayo wax dhow waaye. Waxaa jaamacadaha mararka qaar loo doortaa jaamacadaha deeq waxbarasho ma leeyihiin. Jaamacadaha si dadbana deeq waxbarasho u bixiyaan. Arday kaalinta koowaad oo gala jaamacadda, maxaan ku dhahaa, ma siinaysa jaamacadda mise jaamacadda waxaa jira arday kaalinta koowaad marka uu galo, hadduu galo kaalinta koowaad, sanadkaas lacag la'aan ku dhiganayo. Marka jaamacadahaasoo kale waa fiirin kartaa oo waa joogto, hadda sanadkan gashid ilaa aad ka dhamaysa aan kaa istaagaynin. Jaamacadaha qaar hataa waxay bixiyaan ardayga markay arkaan inuu dadaalayo, waxay u arkaan asset hadhow inay haystaan ama lecturer ka dhigtaan ama fursad siiyaan ama majaal kusoo biiriyaan ama ayagu ka mid noqdo. Marka waxay siinayaan scholarship ay dadkaasoo kale ugu talagaleen ardayga inuu dadaalayo. Merit scholarship waxa waaye of merit ah, ma istaahilaa qofkan, ayagoo laga fiirinayo, maxaan ku dhahaa, mustaqbalkiisana in faa'iida looga dhigo, jaamacaddan ay asset ahaan, resource ahaan u aragto, adigana bilaab fiican ay kuu tahay maadaama aad network lahayn, qof cusubna aad tahay. Jaamacadaha fursadahaasoo kale bixinayo dadaal aad isku og tahay waa kugula talinaya. Haddii adiga dadaal isku dadaalaya aad tahay, dadaal aad tahay oo networkinga uu fiican yahay, asluub iyo akhlaaq wanaagsan aad leedahay, dada socodkaada uu wanaagsan yahay, qof waxbarashada ay ka go'an tahay oo afgaaban aad tahay, networking jaamacadda ku fiican, maxaan ku dhahaa, daacadnimo iyo akhlaaq iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo credibility iyo kalsooni, maxaan ku dhahaa, leh, waa kugula talinaya inaad raadsatid jaamacadda markaas oo scholarship noocaas oo kale bixiyaan, inaad raadisid. Way jiraan jaamacado scholarship of merit jiro, qofka akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo dadaalkiisa iyo darajaadkiisa lagu bixiyo si marka uu u noqdo hanti, maxaan ku dhahaa, ay jaamacadda eegato hadhow. Dee qofkii abaalka aad gashid, dee abaalku wax sahlan maaha, mogtahay, bini aadamku waa la samaystaa. Qofkii abaalku gashtana, maxaan ku dhahaa, ma hilmaamaysid. Marka, maxaan ku dhahaa, dee abaalku waa midkaan ilaa hadda anaga aan ku soconno ee maskaxda aan ku hayno ee, maxaan ku dhahaa, ee abaalkana soo gashtay. Dee markaa gudaba waa inaa gudaa, laakiin waa inaa maskaxda ku haysid abaal lagu soo gashtay, adiga aana raadsataa markaas qofki wax kugu kordhiyo. Waxaan ku wadaa qofki wax kusoo baray, dee abaal uu kugu kordhiyo adiga. Haddii markaa uu haddana uu lacag la'aan kugu baray, dee waa wax, maxaan ku dhahdaa, waa abaal laba jibaaran waaye. Marka hadday jiraan, si kooban, hadday jiraan jaamacadaha qaar scholarshipyadaas bixiyaa jiro. Haddii scholarshipyada noocaas ay jiraan, hay'ada ayay ku xiriirsan, hay'ada dowli ah, hay'ada aan dowli ahayn, hay'ada caalami ah, fursado waxaa jiro ardada ay ugu abuuraan scholarship ugu abuuraan, hadhowna weliba ay master usii diraan. Marka haddii aad heli kartid, fadlan, maxaan ku dhahaa, inaad ku biirtid jaamacada noocaas oo kale ah, qofka aan tilmaamana aad tahay, waa raadsan kartaa. Oo dadaal waxaa muhiim inaad tahay qof dadaal isku og oo ay ka go'an tahay in uu buundooyin, maasha Allah, uu keeno, kaalinta koowaad inuu ku dadaalo galo ay ka go'an tahay. Dee waxaas inaad u xiraysanaysid. Marka dee cadceedda qofkii noqdo qof celin karaa, ma cadceedda hadaa noqotid gacanta qof ku dhigi kartaa mana mogtahay. Dadka waxay dhahaan, maxaan ku dhahaa, waa lii ciilayaa iyo waa liiga horeeyaa iyo waxaa tahay, maxaan ku dhahaa, qof laga dad badan yahay, laga tira badan. No, wax laga tira badan adduunyada ma jirto. Haddaa cadceedas noqotid, wallahi inaa cid gacanta ku dhigi kartaa jirin. Qoraxda qof ma gacanta ku dhigi karta, gacanta laguma dhigi karto. Haddaa adiga cadceed aad noqotid, adiga isku tashatid, waxaan mogtaa la sheegaya, maxaan ku dhahaa, waxyaabahan kale iyo waa, waxaan ku dhahaa, laleeyahay garabaa la siiyey iyo kanaa la siiyey iyo haddaa noqoto cadceedas aad noqotid oo adiga is diyaarisid, fursadda ayada imaata. Marka imaato waxaa la rabaa inaa midi laba afaysan noqotid, dhinac laga afaysan oo aa jartaa la rabaa, fursadda aysan ku dhaafin adiga. Marka adiga is diyaari dadka qofkaas marka oo dadaalkaas isku og, fadlan jaamacadaas noocaas oo kale raasida scholarship leh. Meesha jaamacadda ay ku taalana waa muhiim. Haddii markaa qof oo eridaada hadday ku dhowda jaamacadda ay ku dhowdahay, wax fiicanna ay bixiso, sumcaddeedan ay fiican tahay, maxaa meel aa u safraysid iyo baabuur iyo meel aa u raacisid iyo jidka waa xiran yahay iyo problem iyo ku geynaya adiga? Haddii aad meel fog ka imaanaysid oo gobol aad ka imaanaysid, magaalada kuu dhow. Haddii aad ka imaanaysid, maxaan ku dhahaa, magaalo fog aad ka imaanaysid oo caasimadda keliya maahana magaalo kale oo aad leedahay sumcadda, maxaan ku dhahaa, jaamacadda ay leedahay ay wanaagsan tahay, ayadaa aadaysaa. Marka ayadaa aadaysaa, ma fahmaysaa? Haddii laba magaalo ay ku kala dhow yihiin oo laba jaamacadood isku macada ay ku yaalaan, dee midda ku dhow aadaysaa. Locationka meesha ku yaalan waa muhiim laftirkeeda inaa xisaab ku darsatid. Haddii magaalo dhexdeeda ay tahana, dee midda ku dhow waa fiirsanaysaa adiga markaas. Waana muhiim mugta. Horaa ka tagaysaa, waa iska lugeynaya, waa tagaysaa, waxyaabo dhow ciyaar waa iska soo noqonaysaa, waa tartiib guriga, waa mushkil la'aan waaye. Baabuur inaad sii raacdo, bajaaj sii raacdid, sii raacdid, jid xiran. Hadday ku dhowdahay, sumcad fiican in leedahana, locationka wax lagu doorto waa hebelaa aaday, saaxiibkaya aaday iyo peer pressureka iyo midaasaa, maxaa dabaqa fiican iyo dhismo fiican iyo wax muhiim weyn ma sameynayso. Waxaa muhiim ah facilityga jaamacadda ay bixinayso. Facility jaamacadda ay bixinayso waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, librarygeeda inuu leeyahay waa muhiim. Librarygeeda waa hadduu leeyahay library weyn uu leeyahay oo aadi ku anfacaysa. Campuskeeda meesha uu ku yaallo oo meel geeda leh oo sare waaweyn oo raaxo ah oo dee aad ku raaxaysanaysid, maxaan ku dhahaa, aad ku neefsanaysid oo, maxaan ku dhahaa, markaa magaalada kasoo baxayd buuqeeda oo aad markaa fresh air aad qaadanaysid, is wax lagu doorto waaye oo campus aad u weyn haddii oo ay leedahay jaamacadda oo markaa ama u dalxiis tag haddaa rabtid, ama markaa adiga aad daaratid tag, ama daaratid markaa meel campuskaas baa lagugu qoro. Markii aad imaado inaad fresh aad qaadatid is something la heli kara markaa magaalada buuqeeda kasoo baxdid. Marka waxaa dareemaya qofkii markaas buuqa magaalada kasoo baxay ee park yar agtiis u dhow oo geeda leh tago oo magaalada kasoo dhex baxo arkaya, dareemaya. Marka inaad campuska kaas uu yahay, jaamacadad kaas uu yahay oo wax kusoo baratid oo maalinka ilaa kasoo baxda magaalada buuqeeda saacada aa meesha ku qaadatid ama break ama meesha jaamacadda saas ay tahay, wax la heli kara maaha. Marka waxyaabaha lagu doortay ka mid tahay campuska haddii quality marka jaamacadda ay leedahay. Marka facility jaamacadda baxis waa ku sheegay library. Facility kale haddii sports ay leedahay oo urur sports ay leedahay waa wax kale. Haddii ay leedahay macnaa network ama alumni kale ama group wanaagsan ay leedahay isku xirna wax kugu taraya, ama clubs kale oo, maxaan ku dhahaa, book club, ama ay leedahay dad wax isla barta ama adiga clubs oo ummadda waxtar u leh ay leeyihiin, waa wax fiican. Cultural events aa jira jaamacadaha ay leeyihiin qaar oo aad u wanaagsan. Marka haddii ay jirto waa okay, waa ku biiri kartaa, facility ka mid tahay. Waxaa muhiim ah, aad iyo aad u muhiim ah, jaamacadaha leh in qofka dadka baahiyaha gaarka qabaha leh, qofka ku socda, maxaan ku dhahaa, kursiga ku socda, wheelchairka, meeluu ka galan leedahay, fasalka meeluu ka fadhiisan kara in luu yahay oo leeyahay soo dhaweyn. Dadka araggooda, maxaan ku dhahaa, aan wanaagsanayn, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha qaar waxaa jirta kuleen kara xitaa oo kiyaale iyo waxaas u raadin kara haddii ay jiraan, ama uu kursi khaas uu leeyahay hore soo fadhiisan karo. Projectorka mararka qaar ma arka hadduu fasalka weyn yahay, ma arki karo. Haddii jaamacadda marka uu fasalka uu yar yahay oo 17 qofood ama 15 qofood uu yar yahayna, waa kooban yahay. Dadka baahiyaha gaarka ah waa anfacaya. Dadka maqalkooda aan wanaagsaneyn jaamacadda maxay ugu talagashay? Dadka noocaas oo kale haddaad tahay ama waalid dadkaas kale u tahay, jaamacaddii markaa baahida dabooli karta intaa u dhawaata dhahid cunugeyga noocaas, cunugeyga dhibkaas dhibkaas uu qabaa, dadka noocaas oo kale waaye, jaamacaddu maxay ka saacidi kartaa? At least maxay u qaban kartaa? Hataa ogaanshaha waa muhiim. Marka idinka ma ku baraarugsan tihiin? Waalidku waa inuu ilmihiisa uu baahidaas marka jaamacadda kala hadli karo. Jaamacaddii mutawafir ah oo baahidaas gudaysana, alxamdulilah, waxa waaye waa wax aad u wanaagsan waaye. Waxaana fiican jaamacadda inay ku baraarugaan inay baahiyahaas inay dabooli karaan. Baabuur soo qaada dadka noocaas oo kale jaamacadda inay leedahay oo lacag hoos tiran markaa oo ayagu isdarsadaan oo, maxaan ku dhahaa, meel ay kasoo koraan leh oo baahiyahaas oo gaarka ah oo dadka soo qaado jaamacadda keena ardadii hadhowna celiya. Dadka aragtidooda aan wanaagsaneyn oo kale, maxaan ku dhahaa, dhakhtar inay u ballamiyaan oo aragtidooda, maxaan ku dhahaa, oo wax, maxaan ku dhahaa, okiyaale iyo wax noocaas oo kale ah, ama xataa haddii prescription laga bixiyo ayagu ay gadan karaan wax noocaas oo kale ah. Adiga waxyaabahaas nooca jaamacadaha dhinaca khayriga, alxamdulilah, waa ku ogaa jaamacadaha inay oo arrimahaas hadday jiraan wax jaamacadaha lagu doorto waaye haddaa baahi dadka baahiyaha gaarka aa qabtid. Waxaa muhiim ah oo aad maskaxda ku haynaysaa fursadaha shaqo waa wax, maxaan ku dhahaa, jaamacadda loo doorto waaye. Maxaan ku wadaa fursadaha shaqo? Marka aad dhammayso waa option jiro waaye oo shahaadada aad qaad shaqa ku helaysaa waa wax jiro. Laakiin inta jaamacadda aad socotid waxaa jiro jaamacado kuu samayn kara fursado shaqo oo hay'adaha waddanka ka jira, ama, maxaan ku dhahaa, haddaad qof dadaalaya aad tahay, ama wasaaradaha, maxaan ku dhahaa, waddanka ka jira ama kambaniyada businesska ka jira xiriir lalahaa jiro. Waxaan ku baraarujinaa jaamacadaha inay furtaan xafiis la dhaho, maxaan ku dhahaa, placement and employment office la dhaho, oo ardayda, maxaan ku dhahaa, CV-da u sameeyo, maxaan ku dhahaa, kuwa takhasuskooda u baahan isbitaalada, maxaan ku dhahaa, ku xero oo geeya. Jaamacadaha aan lahayn ardada, maxaan ku dhahaa, shaqo u raadiya.
U tilmaama, maxaan ku dhahaa, shaqada rabnaa waxa meesha ka baran website-kooda, maxaan inuu leeyahay hub vacancieska uu ka heli karo, ha ahaadaan hay-adaha samafalka ama hay-adaha dowliga ah ku mashquulsan waxaas, inay soo raadiyaan website raadiyaan, ardayga ay siiyaan fursadaas markuu uu dhammeyn rabo oo kale ama soo dhiganaya xataa si lacagtiisa isaga kabo, fursada loo raadiyaa wanaagsan oo jaamacadaha noocaas oo kale. Marka haddii jaamacadda ay fursad shaqo ay kaa kabayso, xafiiskaas adaa waa sii raadinaya. Xafiiska haduu leeyahay fursad, waa dhow u dhawaanaysaa, fursaday ku siinayaan, CV ka habeenayaan, talooyinay ku siinayaan. Haddii saasoo kale uu leeyahay jaamacadda, waxyaaba jaamacada lagu biiray ka mid tahay macnaha oo dadka ardayda shaqaalaha ka raadinaya oo ka saacidayso ardayga shaqo heli lahaa, maxaan ku dhaha, markuu dhammeyn rabo iyo markuu dhiganayo xataa, ama asoo takhasus dhiganayo caafimaad oo kale, engineering oo kale, beerahoo kale, accountant ahaatoo kale ah, inuu placement ku sameeyo meel uu sii geeyo kusii tababar intuusan dhammeyn. Waa fursad laftirka jaamacadaha lagu dooran kara waaye. Waa intaas. Marka inta aan campuskina waa kuu sheegay, waa intaas inta, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha hadda aan xasuusan karo ee lagu doorto iyo inta adiga aad sii raadin kartid. Waxaan rajaynayaa in macnaha Ilaah uu ku waafajiyo choice wanaagsan, aad ku aflaxdo. Wixii aan xasuusto, maxaan ku dhahaa, dib aan kasoo jeegi doonaa. Dad badan oo akhyaar oo duubeen, maxaan ku dhahaa, wax jaamacada lagu doorto waa jiraan. Jaamacada website xataa waa ku qoran yihiin waxyaabaha ay ku fiican yihiin. Marka waxaan kuu rajeynaya inaad ku aflaxdo meel kasta aad ku jirtid, Ilahina ku waafajiyo, maxaan ku dhahaa, tawfiiqda. Guulaan kuu rajeynayaa jaamacadda ay bilaabaysid 4ta sano iyo 5ta sano waxa ay tahay. Khayr aan idin rajeynaya dhammaantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.